Suurat lburuuj waa suurad iyaduna makiya ah, sidaas way macnaha. Yani waxa way loo badan yahay inay tahay qur-aankii soo degay hijrada kahor. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala, samadii daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ahay. Walyawmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay. Wa shaahidin, ku xaadiraan ku dhaartay ama markhaati baan ku dhaartay. Wa shaahidin, midba xaadira markhaatiyaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro. Ee qutila, waxaa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabtoodii baa la lacnaday. Annaari, naarta asxaabteedii baa la lacnaday. Ukhduuddaa laga bedelaya asxaabinnaari, asxaabunnaari, naarta asxaabteedii baa la lacnaday. Naartii daatilwaquudi, yani waxa weye huritaanka u saaxiibka ahay, daatilwaquudi, huritaanka u saaxiibka ahay. Id waqti ayaa la lacnaday, hum iyagu qucuudun kuwa fadhfadhiya ay yihiin, calayhaa naarta korkeeda kuwa fadhfadhiya ay yihiin, wa hum iyagu shuhuudun ay marag yihiin, markhaatiye ay yihiin, ama shuhuudun kuwa goobjooga ay yihiin, calaa maa shay korkii yafcaluuna ay falayaan, bilmu'miniina mu'miniinta korkooda ay ku falayaan, bilmu'miniina mu'miniinta ay ku falayaan oo ku samaynayaan. Arrintaa markay goobjoog u yihiinoo ay macnaha waxay markhaatiga ka yihiin. Wamaa naqamuu, mayna qoonsanin, minhum mu'miniinta xaggooda mayna qoonsanin, ilaa an yuuminuu, inay rumeeyeen mooye wax kale mayna ku qoonsanin, billaahi alle, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahadinay, alladii allahaasoo lahu isaga keligii uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo waalardi, iyo dhulka mulkigiisa, wa huwa isagoo calaa kulli shayin, shay walba korkiisana, shahiidun, markhaati goobjooga ka ah. Aayaddu waxay suuraddu waxay soo degaysaa xilli nebiga sal lla lay waslam iyo saxaabadiisa aada loo dhibayo, Maka ay joogaan, la cadaadinayo, la dacaayadaynayo, qaar la garaacayo, qaar la dhibayo, intaasoo nooc oo cadaab iyo ciqaaba la marinayo. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay soo dhaartay dadka sidaasoo kala sameeyey mu'miniinta u cadaaba, u ciqaaba, u dhiba iimaankooda dartii, kuwaasi waa la lacnaday buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Qolada dadka mu'miniinta iyo dadka fiican iyo dadka toosan ee Ilaahay ehelkiisa ah, dadka la dagaalame ee dhibe ee dacaayadeeye ee laaye ee xidhxidhe ee kuwaas ayay marka aayad kusoo degaysaa. Xilligaas marka ay soo degayso, nebigiiyo saxaabadiisaa ku sugnaa dhibkaas, ayagaa marka loo qalbi qaboojinaya, la dejinaya, sabra la leeyahay. Kuwan sidaas samaynayana waa loo hanjabayaayo, waa loo goodinaya. Sidaasi marka wax way u dhacaysaa. Waxaa jira qiso ay yidhahdaan culimada qaarkood, aayaddu suuraddu qoladay ka hadlaysay ee la ciqaabay ee la cadaabay ee dabka lagu shubay ee iyaga wey. Sunanu Tirmidi iyo waxay kusoo aroortay Saxiix Muslimka ayay qisadu ku timid, waana qisada caankeed aad garanaysaan, xadiidkii Suhayb nabiga sal lla lay slam uu ka warinaya. Nabigaa noo qiseeyey buui, wuxuu nooga warramay qisada marka lasoo gaabiyo, nin boqor ah oo madaxdii hore ah baa wuxuu lahaan jiray nin saaxir ah, nin culimadii sixirka ka mid a. Ninkii baa ka duqoobay, markaasuu wuxuu ku yidhi: nin dhallinyara oo sixirka kuu baro ii keen. Nin dhalinyaro markaa dhalinyaradii jirtay uu is yidhi wuu u fahmo badan yahay buu u geeyey. Ninkii dhallinyarada ahaa sheekha saaxirkaa buu u tagaa, waxbuu ka soo bartaa, wuu soo noqdaa. Jidkii uu sii marayoo soo marayay baa marka nin raahib ahoo iska duurgalo ahoo Ilaahay ku caabuda meeshaas buu maalin maalmaha ka mida la fadhiistay. Ninka raahibka wuxuu sheegsheegayo yuu wiilkii yaraa u bogay. Ninkii raahibka ahaabuu wax ka bartay, Ilaahay buu rumeeyey wiilkii yaraa. Xaggana kii saaxirka ahaabuu u tagaayo wax ka soo bartaa. Jidka markuu sii hayo sii socdana raahibku ku yara hakadaayo waxbuu ka dhegaystaa. Markuu ka yimaado saaxirkana raahibkuu soo maraayo waxbuu uu ku yara hakadaayo waxbuu ka dhegaystaa. Guriga markuu tagana waa la garaacaa, maxaa yeele waa daahsan yahay, meelaan loogeyn buu kusoo daahay. Markuu sheekhii iyo u tago darsigii saaxirkana waa la garaacaa, maxaa yeele wuu soo daahay oo dhexduu kusoo daahay. Arrintan dhexda uu ka wadana lama oga. Raahibkiibuu u sheegay, wuxuu warniyo dhibkaasay haysta. Markaas wuxuu ku yidhi: guriga markaad tagtana waxaad tidhaahdaa maanta darsigii baa lagu dheeraadayo, saaxirkii baa dib dhigay. Markaad saaxirka u tagtana waxaad tidhaahdaa gurigii baan maanta ku daahayo, hada shaqii waxbaa jirayo saasaan usoo daahay. Hawshiisay u socotay, u socotay, u socotay, wiilkii yarka ahaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray iyada oo jidka Intay daabad makhluuq weyn oo ka mid ah xayawaanaadka yaa jidkii dadku marayeen istaagay, dadkiioo jidka tubanoo la mari laayay, xayawaanna jidkii u taagan yahay oo lagu dhici laayay buu soo maray. Markaasuu intuu dhagax qaatay buu wuxuu yihi maantaan kala ogaanaya inuu saaxirku saxsan yahay iyo inuu raahibku saxsan yahay. Dhagaxii buu turo, wuxuu yihi ilaahayow haddii raahibka arrintiisu quman tahay xayawaankaas ku dil dhagaxaas. Dhagaxii wuu ku dhacayoo waaba dadkii jidkiibay iska mareenoo waa la dareeray, caadi baa jidkii loo maray. Wiilkii yaraa si u socday u socday u socday, ilaahay wuxuu baray subxaana wa tacala cudurrada khatarta inuu daaweeyo oo intuu ku tufo oo maaratay wax saaro oo maarata sidaa uu ku caafimaadaan. Xaalkiisii baa marka caan noqdo laga war helayoo nin ka mida boqorka dadka la fadhiista ee golayaashiisa tagee la taliyaashiisa nin ka mida ay oo indhala-aan jiray ayaa marka ka war helo. Waxaa la yidhi war wiil yaroo waxaa jira dadka indhahala daaweeya. Wuu soo tagay oo u yimid oo wuxuu ihi niyo waxaas xoolo aan wado oo dhan adaan ku siinaya haddaad indhahayga iisoo celiso. Wuxuu yidhi war anigu indhama celiye, indhaha ilahay baa soo celiye oo bixiye, allahaas haddaad rumayso ilahay baan kuu baryayaa wuuna ku caafin insha allah, ee ilahay rume. Ilaahay baan rumaysnahay buuri. Indhihii baa loo soo celiyey, isagoo indha qaba ayuu maalintii dambe wuxuu ka qayb galay golayaashii boqorkee la fadhiisan jiray buu tegey. Markaasuu yidhi war indhaha ayaa kuu soo celiyey? Ilaahay baa ii soo celiyey, rabbigay baa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi ma anigaad ka wadaa? Ilaan isagaa isu haystay inuu dadka rabbi u yahay. Ma anigaad ku wadaaba? Hormaya rabbigayga adigana rabbi ku ah, anigana rabbiyaabaa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haabu, rabbigay iyo rabbigaaba waa Allah buu ku yidhi. Ninkii baa la qabtay, waa la ciqaabay, waa la jir dilay, waa la garaacay. Waxaa la yidhi xaggeed ka keentay waxa fikraddan, xaggeed ka keentay? Suu sii waday buu wuxuu tusay wiilkan yarkaabaa indhihiina sabab iigu noqday, ilaahay ii baryey, isagaana fikraddaa i baray. Wiilkii yaraa baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi fariid baa tahay adiga in lagu dilo lama rabo, fikradda meeshaad ka keentay sheeg. Asagiina la ciqaabiyo ninkii suufiga ahay ee duurgalka ahay fikraddu ka timid ayuu u geeyey, wuxuu yihi ninkana i baray. Suufigii baa lasoo qabtay, isaga lagama hadlinin, minshaar baa madaxa kale barhkiisa laga saaray, laba qaybood baaba loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jirayna waa lasoo qabtay, isagana laba qaybood baa loo kala jaray. Wiilkii yaraayoo arkaya, wiilka yar isaga lexjeclaa laga qabaayo, dee waa sheekhii boqorka wa, sheekhii dawladda wa, sixirkii cilmigii sixirku xambaarsan in la iska dilo lama rabo. Markaasuu waxooga cagajuglaynayay inuu cabsiiyo, bal fikraddan ka laabto ayuu isku day. Wuxuu ku yidhi intuu usii dhiibay qolu, wuxuu yidhi kaxeeyo oo buurta heble la yidhaahda intaad la fuushaan, halkaa markaad joogtaan ka noqodhe fikraddan aad wadato, hadduu ka noqon waayo halka kasoo tuura. Way sii qaadeenoo buurtii markay la fuuleen buu ilaahay baryo, wuxuu yidhi allahuma kfaniihim bimaa shi'ta, ilaah wax alla waxaad doonto isticmaaloo dadkan iga kaafi buu. Buurtii unbaaba dhaqdhaqaaqday, iyagiibaa soo daatay, isagii keligii baa ku hadhay. Wuu soo degay, wuu iska soo tegey, bedelkuu carari lahaa muuna cararino, boqorkiibuu kusoo noqday isagoo socdoo keligii socdo u yihi war aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi. Haddana qolo kaluu ku daray oo yidhi kaxeeya oo intaad doon qaadataan badda kala barhkeeda markaad joogtaan meeshaa waxaad tidhahdaan war ka noqo, hadduu ka noqon waayo doonta ka tuura. Doontii markay meeshii gaadhigeeyeen ayuu haddana ilaahay baryo, wuxuu ihi ilaahayo wuxuun igaga kaafi kuwan. Doontii unbaaba dhaqdhaqaaqdayoo way ka daateen kulligood, baddii bay ku le'deen, isaga keligii baa doontii kusoo hadhay. Doontiibuu soo kaxaystay, muusan ku cararin, suu usoo socday. Waa nin ujeedo leh, waa nin mabda wata, waa nin doonaya inuu dhinto laakiin mabda u dhinto. Wuu soo noqday doontii isagoo wata, meeshii xeebtii buu keensaday, wuu kasoo tegay, boqorkiibuu u yimid keligii isagoo socda. War aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilaahay baa igaga filaaday. Boqorkii waa yaaban yahay marka, war jinka yaan kuusoo diray buu leeyahay, seed yeeshaa? Markay tala ku caddaatay buu wuxuu ku yidhi niyow ima dili karta horta, nin dili kara matid, laakiin waan kula talinayaa saad igu dili lahayda samee, ii sheeg buuri. Waan kuu sheegi. Wuxuu yidhi horta dadka meesha joogoo dhan isu keenoo meel bannaan soo wada istaaji buuri, hal meel kusoo shiri, kadibna waxaad samaysaa aniga dadka hortiisa igu daldal, ixidh gabooyadayda aan leebabka ku gurto, intaad leebka la soo baxdo qaansadana qaadato, qaansada iyo leebka markaad isa saarto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan ku ganayaa leebkan magaca alle, allahaasoo wiilkan yarka ah rabbi u ah, magaciisaan leebkan ku ganayaa, sidaas yeel, saan baad igu dili kartaa. Sidii buu sameeyey, ilaan boqortooyadiisi baa loo soo dhigtay, ninkan kursigiisii baa khatar ku jira, wax alla wixii lagula taliyaba diyaar buu yahay. Marka Sidii buu yeelay, dadkii buu isu keenay. Markii wiilkii uu leebkii ku galay, leebkii meeshaa koodka ama dhafoorkaabuu kaga dhacay, wiilkii waa dhintay. Dadkii meesha laysugu keenay oo dhan baa hal mar waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarkaa rabbigii ayaanu wada rumaynay, adiguna inaad bini aadan tahoodan rabbi noo ahayn baanu rumaynay. Soo tala kuma caddaan. Wiilka yarkaa wuxuu usoo noqnoqonayay intaasay ahayd. Waxa dhan ee uusoo noqonayay intaa ee u carari waayey, dadkaasuu doonayay inuu naar ka badbaadiyo. Ilaahayna ujeedadiisii waa ku guuleeyey. Soo martaan markii dadkii ay rumeeyeen buu marka la tashaday madaxdii iyo wixii ka agdhawaabuu la tashaday. Waxay yidhahdeen: wartala waa nagu caddaatay, maxaan samaynaa? Markaasu wuxuu yihi: jidadka dhinacyahooda godad waaweyn ha laga qodob, godadkaana dab ha lagu shido, dabka muddo ha la shido, dadkii saf ha la soo geliyo, ka noqda ha la yidhahdo. Ruuxa markuu dabka soo dul istaago, ka noqo fikradda ha la yidhahdo. Hadduu ka noqon waayo dabka ha lagu rido, hadduu ka noqdana ha la celiyo. Wixii sidii baa la sameeyey, godadkii waaweynaa baa la qoday, dabkii baa la shiday, ummaddii baa saf la soo geliyey, kulligood dabkii bay isku daadiyeen. Soo maarti ilaa islaan ugu dambaysay oo ilmo yar wadatay dabkii dul istaagtay oo markaasay nafta siin weyday. Oo dab miyaad adigu isku tuuri karta? Ruux iimaan gadaal ka riixahayo mooyaane, jannana u muuqato mooye, dab layskuma ridi karo. Waxoogaa dib bay u yar hakatay. Ilmihii yaraayoon hadal gaadhin baa la hadlo, wuxuu yidhi: hooyo, xaq baad ku sugan tahay, dabka ha ka noqonina, gal buui. Markaasay isku tuurtay. Soo ma jeed? Aayadda marka yani waxa weye suuraddu qisada ay ka warramayso nimanka mu'miniinta gubay ee dabka ku gubay kuwaasay ahayd. Riwaayada Tirmidi waxaa ku soo aroortay markuu qisadaa nebigu sheegay sal alay wasalam inuu akhriyey suuraddan, inuu akhriyey wasamaai daati lburuuj. Waxay kutusaysaa marka aayaddu iyo suuraddu waxay aayadaha iyo suuraddu waxay ka warramayaan inay tahay qisadaa horeysay oo horay u dhacday. Xagee ka dhacday? Allahu aclam. Taariikhday dhacday? Allahu aclam. Laakiin waa qiso dhacday oo dad mu'miniin loo geystay. Taasay marka ka warramaysaa oo macnaha waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya nimankii mu'miniinta saa u galay iyo sababtay saa ugu galeen, iyo Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa iyadaa inuu ka cadhooday, ciqaabna uu marin doono dadkii mu'miniinta saa u galay macnaha, iyo kuwii la mida oo ay ka mid yihiin kuwa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaya macnaha. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, samadii daati lburuuji, burjiyada u saaxiibka ah. Alburuuj waa jamcu burjin. Burjigana waxaa la yidhahdaa waa manaasisha qoraxda iyo dayaxu ay degaan. Sidaas waa tafsiir. Oo 12 burji waa 12 burjiyo, qoraxduna sanad bay ku goysaa, bishiiba hal burji bay joogtaa, dayaxuna hal bil buu ku gooyaa. 12-ka burji waa 12 boos oo macnaha waxa weeye sidaas macnaha isu daba yaallo wey. Marka buruujtaasi ayuu Rabbi ku samada buruujta u saaxiibkaabuu ku dhaaranaya. Sidaa waa tafsiirka Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullahi uu rajaxayo wey. Waxaa kaloo dhihi karaa wasamaai daati lburuuji, buruujta waxaa laga wadaa xidigaha waaweyn ee muuqda. Ilan xidigu waa kala waaweyn, xidigaha waaweyn ayaa la yidhahdaa buruujta, waa la yidhahdaa buruujta. Waxaa kaloo la yidhahdaa culamada qaarkood ku fasiraan waa qusuur iyo saro iyo guryo dheer dheer oo samada ka dhisan oo samada laga waardiyeeyo, waardiga samadu uu ku jiro. Sidaana macnaha culimada qaar baa dhahay. Walyawmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay, khalqiga loo yaboohay. Wa shaahidin, goobjooge ama markhaati baan ku dhaartay. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadiray oo la joogo, macnaa la tegey. Yowmulmawcuudka iyo shaahidka iyo mashhuudka tafaasiir aada u fara badan baa ku jira, laakiin tafaasiirtaasoo dhan waxaa inaga deeqaya xadiid marfuuca nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh oo uu ku fasiraya saddexdaba. Xadiidkaa waxaa warinaya yani waxa wey alimaamu Tirmidi, waxaa saxiix yeelay Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah calayhim araxmatu jamiican. Xadiidkaasi waa xadiidkuu nabigu leh sal lay waslam: alyawmu almawcuudu yawmu alqiyaama, walyawmu almashhuudu yawmu carafa, washaahidu yawmu ljumuca, buu nabigu yuri sal lay waslam. Marka khilaafaadka kale tafaasiirta uma baahnin mar haddii xadiis marfuuca nabigu ku fasiray sal lay slam. Maalinka laysu yaboohay ee yowmulmawcuudku waa maalinta qiyaamada. Maalinka la xaadiraye wa mashhuudin ta'ana waa yowmu carafa, oo khalaa'iqdu ay banka Carafa isugu tegayaan. Wa shaahidin, markhaatiguna waa maalinta jimcada oo maalmaha usbuuca ugu fadli badan, maalinay qoraxi soo baxdo maalinta ugu fadli badan ah. Saddexdaasuu nabigu ka fasiray sal lay slam. Marka walyawmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay oo maalinta qiyaamada ah. Wa shaahidin, markhaati baan ku dhaartay, waa maalinta jimcada.
Wa mashhuudin mid la xaadiraan ku dhaartay oo maalinta Carafa ah. Khalaa'iqda macnaha waxa weye dhan baa xaadirayso xajka iyo macnaha waxay acmaasheeda gudanaasigta gudanaysa. Intaasaan ku dhaartay. Qutila waa la lacnaday oo lacnad baa lagu dilay asxaabul ukhduudi, jeexjeexyaalka kuwii u saaxiibka ahaa. Jeexjeexyaalka maxaa laga wadaa marka? Waa jeexjeexyadii godadkii dabka lagu shidahayay wey ee muminiinta lagu ciqaabay. Waa la fasiro, waxaa la yidhi annaari, naarta u saaxiibka, dabka u saaxiibka ah, kuwii dabka u saaxiibka ahaa, leanna iyagaa shiday naartii daatilwaquudi, yacni waxa weeye hurinta u saaxiibka ahayd. Alwaquud marka waa masdar ama waxa lagu xuriyo u saaxiibka ahayd, wax lagu huriyo ayay u saaxiib tahay, shidaalkeediiyo waxeedii baa loo dhammaystiray, ama ma ahe ayada lafteedaaba hurayso holcaysa, macnaha dabkii holcayay kuwii u saaxiibka ahaa ee mu'miniinta u shitay inay ku cadaabaan, kuwaasaa la lacnaday. Id waqti baa la lacnaday hum iyagu qucuudun kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen calayhaa dabka korkiisa kuwa fadhfadhiya, naarta korkeeda kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Markay mu'miniinta gubahayeen intay kala tageen maynan qolo uun askar ah u dirine, intay kuraasi soo dhigteen bay xag iyo xagga daawasho u fadhiisteen. Markaasaa la daawanayaa sida dabka loogu daadinayo, say u gubanayaan iyo meeshanaaba daawasho ku jiraan macnaha. Id hum calayha qucuud, meeshanaa la daawanaya macnaha oo fadhfadhiyaan. Wahum iyagu calaa maa shay korkii yafcaluuna ay falayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku falayaan shuhuudun kuwo xaadira ay yihiin. Wahum iyagu shuhuudun ay xaadir yihiin oo goobjoog ay yihiin calaa maa shay korkii ay goobjoog ka yihiin yafcaluuna ay falayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku falayaan. Waxay mu'miniinta ku samaynayaanna goobjoog bay ka yihiin, mayna ka maqneen meeshay yimaadeenoo markaasay daawanayaan waxaa muslimiinta iyo muminiinta lagu samaynayo. Wamaa naqamuu, dembigay galeen muxuu yahay ee saa loogu gelay mu'miniinta? Wamaa naqamuu mayna qoonsanin minhum mu'miniinta xaggooda mayna ka qoonsanin ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi alle inay rumeeyeen mooye, wax kale ku qoonsadeen ma jiro. Oo ilahay in la rumeeyo ma dembi ba? Ya maya, dembi maaha. Ruuxa markaan waxbaba looga hayninoo wixii wanaag ahaa dembi looga dhigo, saasaa laga wadaa. Wixii wanaag ahaa ee in lagu karaameeyo, lagu maamuuso, lagu sharfo ay mudnaayeen, kiibaa dembi looga dhigay. Dembigoodu waxa weeyaan waa ina ilahay rumeey, yani dembi lagu ciqaabo meesha ma yaallo wey, saas ayaa laga wadaa. Ayib, wakaan soo marnay qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billah wama unzila ilayna wama unzila min qabl. Ahlulkitaabow, ma waxaad nagu qoonsanaysaan wax kale inaan alla rumaynay, kiina lagu soo dejiyeyna rumaynay, kuwii hortii la soo dejiyeyna rumaynay, intaa mooye wax kale ma nagu haysataan? Wax kalood nagu qoonsanteen ma jir maya, kaa layskuma qoonsada wey macnaha. Yani waxa weeye sideedaba dadka gaalada iyo mujrimiinta iyo dadka raacsani, yacni wanaagga iyo xaqa ayaa agtooda dembi ka ah. Toosnaanta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo iimaanka iyo caqiidada iyo sunnada yaa agtooda dembi ka ah. Saas way macnaha. Waatan hadda taaganoo ruuxu hadduu yidhahdo war diin ilahay ha loo noqdo waa dembi, hadduu yidhahdo shareeco ilahay laysku xukumo dasaatiirtan baatilka ha laga tago waa dembi, hadduu yidhaahdo yani waxa weye hala jihaado gaalaha layska dhiciyo waa dembi. Axkaamtii ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala mujrimiinta xilli walbay joogaan agtooda dembi bay ka tahay. Ruuxii yidhaahda ama ku kacay wuxuu mudan yahay in ciqaab la mariyo. Soo ma jeed? Taas way macana. Marka taasi weligeedba dembi maahayna. Waa tii nabiyullaahi Luut calayhi salaam lagu yidhi akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Way isnadiifinayaane, isnadiifintay isnadiifinayaan nooga saara dhulkanaga. Way isnadiifinayan. War in la isnadiifiyo waa sharaf, iimaankuna waa qiimo, tawxiidkuna waa qiimo, abaalgud bay ku mudan yihin. Ma aha kuma mudna in la ciqaabo oo lala dagaalamo maaha ama la dhaleeceeyo maaha macnaha. Ayib, bilaahi alle inay rumeeyeen mooye wax kale mayna ku qoonsanin oo mayna ku karaahaysanin. Allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, cadowgiisa ka qaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahadiyo mahaddana yani gar u leh, alladii midkaasoo lahu isaga keligii uu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun ku marag ah, markhaati ah. Calaa kulli shayin shay walba korkiisana shahiidun markhaati iyo marag ah. Shay walba goobjoog buu ka yahay Rabbi subxana wa tacala, markhaati buu ka yahay. Allaha dhulka iyo samaawaadka iskale wax walbana ogsoonoo markhaatiga ka ah, kaas allaha inay rumeeyeen mooye dembi kale looma hayo. Sidaasaana lagu cadaabay oo lagu ciqaabay. Marka waxa weeye idinkana tii oo kale un baa laydin marinaya, iskala dulqaata la leeyahay. Nabiga dadkii raacsanaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniinta cadaabay ragga ah, waalmu'minaati iyo mu'minaadka dumarka ah, uma kadibna lam yatuubuu aan toobad keenin, Falahum waxaa usugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa usugnaaday. Walahum waxaa usugnaaday cadaabulxariiqi, cadaabka waxgubaa usugnaaday. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa usugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaashu ay socdaan. Dalika midkaasaana alfawzu liibaantii ah, alfawzu liibaantii wey, alkabiiru ee weynaa. Macnaheedu waxa weeye kuwii sidaas mu'miniinta u galay kadibna aan ka towbadkeenin. Ilahay naxariistiisa u fiirso, ilaahay naxariistiisa kuwii sidaa yeelay oo mu'miniinta saa u galay buu ilahay haddana wuxuu u bandhigayaa towbad buu bandhigaya. Uma lam yatuubuu, war weli jaanis baa idiin furan. Dadkii ilaahay baad gubteen, dab baad ku shideen, waad halaagteen, ilaahay dartii baad ula dagaalanteen, haddana weli ilaahay jaanis buu idin siinaya. Uma lam yatuubuu, aan ka soo noqonin oo iyagoon ka soo noqonin sidaa ku tegay oo ku dhintay, jahanamo cadaabkeeda leeyihin, cadaab wax guba ayay leeyihiin. Kuwii la laayay ee sidaa ku tegayna, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Iyagu waa ka raysanayaan adduunyada, ayagu u darsan maayaan. Nin adduunyada ka tegoo iimaan ku dhintay oo ilaahay dartii haddana loo dilay, adduun u darsan maayo, waa ka raysteen iyagu. Kuwan wax laayay ee wax gubay unbay ku dambayn wey macnaha. Saas daraaddeed ninka ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniinta iyo ducaadda iyo culimada iyo diinta la dagaalamayaay isaga unbay u daran tahay mooyaane kuwan uu la dagaalamayo uma darna. Maxaa iyagu shahaaday ku qaadanayaan, jannay ku helayaan, rido ilaahay bay ku helayaan, laakiin ninkay ku dambayn doonta u daran tahay waa isaga. Saas way macnaha. Ayib, ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay oo fitneeyey almu'miniina mu'miniinta ragga waalmu'minaati iyo kuwa dumarka, uma kadibna lam yatuubuu aan noqonin oon arrinkaa ka noqonin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa usugnaaday. Walahum waxaa usugnaaday cadaabulxariiqi, cadaabu waxguba ayaa usugnaaday. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa usugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Dalika kaasina alfawzu liibaantii wey, alkabiiru ee weynaa, waa liibaankii weynaa wey macnaha. Ina batsha rabbika, rabbiga qabashadiisu la shadiidun mid adag wey. Inahu isagu huwa isaga ayaa yubdi'u wax bilaaba, wa yuciidu isagaa wax soo celiya, wa huwa isaga ayaa alghafuuru midka dhaafidda badana, alwaduudu ee jacaylkiiyo kalgacaylada badan ah. Dul carshi weeye midka carshiga u saaxiibkaa wey, almajiidu midka wanaagsan ee weyn weye, facaalun mid samayn badan weye limaa shayga yuriidu uu doonayo, waa midka samaynta badan. Hal ataaka ma ku yimid nebi Maxamedow xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii ma ku yimid? Fircawna fircoon warkiisii ma ku yimid? Wa Thamuuda iyo reer Thamuud warkoodii ma ku yimid? Bal iskaba dhaafay aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallaahu allana muxiitun mid koobay weye, min waraa'ihim xaggooda dambe mid koobay wey. Yani waxa weye mid ka soo koobay wey, wuxuu ka soo koobay xagga dambuu ka soo koobay. Bal iskaba dhaafay huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye majiidun oo sharaf leh, fii lawxin loox buu ku dhex sugan yahay, looxaasoo maxfuudun la xifdiyey, la ilaaliyey buu ku sugan yahay macnaha. Rabbi markuu qabto cadowgiisa inuu qabto markuu maago qabashadiisa waa adagta. Kadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Ilaahay dhaalimiinta iyo mujrimiinta waa u yara kaadiyaa, waa daajiyaa, laakiin markuu qabto qabashadiisa waa adagta, laga fakan maayo markaa isaga macnaha. Allahaasi subxaana wa tacala waa midka wax bilaaba waxna soo celiya, wax kastoo bilaabanaya isagaa bilaaba, wixii la soo celin doonana isagaa soo celiya rabbi subxana wa tacala. Hafuur weeyaanoo waa midka dhaafidda badanoo ninkii khalad galay ee usoo noqdo u dhaafaa. Waduud weeyaanoo addoommadiisa wuu jecel yahay wayna jecel yihiin. Waduudku waa saas, wuu isjeclaysiiyaa addoommadiisa. Oo muxuu isku jeclaysiiyaa? Nicmooyinka uu siinayo, wuuna jecel yahay addoommadiisa saalixiinta ilahi subxana wa tacala. Waduud wey. Carshiga oo makhluuqaadka ugu weynna isagaa leh. Maxaa carshiga loo taabtay hadda? Waxaa loo taabtay makhluuqaadka ayuu ugu weyn uguna sarreeyaa. Alla majiid weeyaanoo majiidka waa kariim, waa mid wanaagsan oo haddana sarreeyo wey. Wax alla wuxuu rabana wuu falaa, lama weydiiyo lamana hor istaago, wuxuu rabo ayaa fula oo uu falaa rabbi subxana wa tacala. Allaha tilmaamahaa leh ayaa sababtii dadkii mu'miniinta ahaa lagu cadaabay oo lagu naaray oo dab loogu guray. Soo ma jeed? Allahaa dartii markay rumeeyeen bay bini aadan iyo madaxi iyo nin kursi ku fadhiyay kursiga dartii uu dadkii mu'miniinta allaha tilmaamahaa leh mu'miniintii rumeeyey buu ayay cadaabeen oo dhigan wey macnaha. Ayagaasna waxay ku dambayn doonaan kuwii iyagoo kale ahaa waxay ku dambeeyeen oo kuwee wey Ciidamadii warkoodiisoo kuma imaanin. Waa ciidamadee? Fircoon iyo reer Thamuud. Ciidamadaasi soo warkooda kuma soo gaadhin? De waa kuwii warkooda laynoo soo akriyey wey, wixii Ilaahay ku sameeyey subxana wa tacala. Bal iskaba dhaafe baa layidhi, kuwan gaaladee Nebi Maxamed la joogaayey beenin bay ku dhex sugan yihin. Waxaa laga dhigay taqriiban beenintii sidii biyo ay dhex muquursan yihiin oo kale ama weel ay ku dhex jiraan oo kaleeto. Beenintii baa dhinac walba ka martay. Saa ay tahay haddana ayagoo beeniyey baa haddana Ilaahay uu gadaashooda ka koobayoo wax alla waxay yihiin buu Ilaahay la socdaayo ma mooga. Wallahu min waraa'i muxiit waxaa laga wadaa alla arrinkooda waa la socdaa. Saas maa gadaal maxaa looga cabiray? Gadaal waxaa looga cabiray waa luqada carabigay shaa'ic ku tahayo, waan kula socdaayo, waan kuogahayo, igama qarsooni markaa leedahay. Yacni waxaad leedahay muxiitun min waraa'ika, gadaashaada ayaan kaa koobayoo waxaad soo martay waxaad oo dhan waan la socdaa wey maana saas weya. Bal iskaba dhaafay, qur'aanku say sheegayaan ma ahe, waa qur'aan wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh, looxulmaxfuudkana ku yaala wey, loox la ilaaliyey buu ku sugan yahay oo laga ilaaliyey in wax laga bedelo, laga ilaaliyey in lagu ciyaaro, laga ilaaliyey shayaaiinta, wax walba laga ilaaliyey. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid adag wey. Inahu isagu yubdiu waxbuu bilaabaa. Inahu isaga huwa isaga ayaa yubdiu wax bilaaba, wax kasta oo bilo waa isagaa bilaaba. Wa yuciidu isagaa wax soo celiyo, wixii la soo celinayana isagaa soo celiyo. Ayib. Wa huwa isagu alghafuuru midka dhaafidda badan weeye, addoommadiisa khaladkay galeen u dhaafa. Alwaduudu midka kalgacalada badan ee jacaylka badan wey. Isaguna addoommadiisa wuu jeclaadaa, wuu isjeclaysiiyaa, waa la jeclaadaa, isagana addoommadiisa way jecel yihiin wan wanaagsan. Sidaas wey macnaha. Dul carshi, carshiga midka uu saaxiibkaa wey, almajiidu weeye midka weyn ee yani kariimkee wanaagsan wey. Facaalun mid falid badan wey limaa shayga yuriidu uu doonayo. Inagu waxaynu doonayna ma wada fali karno, ma wada fulin karayno, isagu laakiin wuxuu rabo dhan waa fulaa. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamada warkood iyo sheekadoodii ma kuu timid? Fircawna, Fircoon sheekadiisii ma kuu timid? Wathamuuda iyo reer Thamuud. Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo Nebi Maxamed kuwa la jooga fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallahu allana walxaal bay beenintaa ku sugan yihiin. Allahu alle muxiitun uu yahay mid ka soo koobay min waraa'ihim xaggooda dambe, xaggooda dambe isagoo alla uu koobay oo uu la socdo iyo waxay la yimaadeen o dhan. Bal iskaba dhaafe, huwa isagu qur'aanun qur'aan weeye, majiidun oo sharaf. Wixii loox dhexdiisuu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey oo la ilaaliyey oo bedelid iyo siyaado iyo ku ciyaarid mid walba laga ilaaliyey macnaha.